Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa dagaal adag oo socday 24kii saac ee lasoo dhaafay jab weyn ugu geystay kooxaha argagixisada ah ee Daacish oo ku dhumaaleysanaya buuraha Xable ee degmada Ufeyn. Ciidanka ayaana ka hortegay daroonis isqarxinaysa iyo qaraxyo argagixisada daalamiinta ay la damacsanaayeen inay ciidanka ku dhibaateeyaan, balse geesiyaasha ku howlan dabarjarka argagixisada ayaa fashiliyey, iyagoona cashar u dhigay ajaaniibtan dembiyada caalamiga ah soo galay ee Daacish. Ciidanka ayaana maalmihii lasoo dhaafay ka qabsaday ceelashii biyaha iyo dhammaan intii badan deegaanada ay ku sugnaayeen argagixisada ee deegaanka Xabley ee degmada Ufeyn.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaah baa weyn. Cadowgii wax badan waa laga guulaystay, meelihii u dambeeyey ayuu marayaa. Waxaa la rabaa in laysdaba raaciyo hawsha hadda socota, in dabada layska raaciyo oo nin dhow iyo nin dheerba hawshaa laga wada qayb qaato hadduu Ilahay idan ka dhigo. Annagu ciidan ahaan waxaanu diyaar u nahay muddada ugu sokaysa, hadduu Ilahay idan ka dhigo, in aanu cadowgaas soo afjarro biidni Illaahi kariim.